Human reactions.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaam. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusub haddaa channelkeena ku cusubtahay soo dhawaada. Hore noola joogto mar labaad, mar saddexaad, intay noqoto waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawooway. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gymkii oo wax badan ay iga sugayseen. Maanta gymkii waa la furayey. Maanta waxaan rabaa inaan gymka aado oo ay la wadaago sidii ay igaga sugayseen gymkaas wax badan, maadaama dad badan zaaid ay iisoo weydiinayeen, oona balanta ay ahayd waqtigii la furo inaan vlog idinka soo sameeyo meeshuu ku yaaliy, meel kalena aan idin tuso. Hadda gymka usii dhacdhaceena, aan sii baxno, na sii qulquliya guys. Asxaabta, waa kana gymkii, waa ujeediin. Stairskii koowaad ayaan soo galnay, magaciisana waa kana. Hee, aan kor usii qulqulno. Obol gabdhaha hoosay lahaan jireen, laakiin hadda gabdhaha kor ayaa loo bedelay sidii la sheegay. Marka aan aragno qaybta gabdhaha sida ee tahay, waa kana. Maxaa ka leedihiin hee gymkan oo ay ka sheegaysa? Wow, wallaahi wax kaleetaa laga dhigay guys. Owel saan xitaa ma ahayn, intaan wuu ka bedelnaa markaa ogaa, laakiin hadda waa ujeediin. Wow, hadda wax kalaa laga dhigay wixii oo dhan. Insha Allah gym waana wuxuu ku yaalaa, ma ujeediin, isbitaalka Pwani. Waa kana isbitaalka, waa kaasaa meeshaasay dadka tagtaagan yihiin arkaysiin. Waa isbitaalka Pwani oppositekiisa waaye. Markaa soo kortid waa gymka Islii ugu weyn. Saddex biyaano dhan keligiisa le waaye guys. Saddex biyaano dhan ayagaa isku wada heestaan, waxaasoo dhan ayagaa wada leh. Waa kana birarkii la qaadqaadayay iyo adduunkii oo dhan. Wallaahi wuu dhisan yahay, aan ku dhahay, wuu dhisan yahay. Qaybta karateega haddaa ciil u qabtid oo aa rabtid inaa wax ka shaqaysid ama waxaa sheegtid, tanna waa tii caloosha lagu sameynayo waaye. Waa kuwaana alaabihii kaleeto oo loogu talagalay ayagana qofkii karateeda iyo waxaasiito rabo inuu ciyaaro. Sidoo kaleeto tanna waxaa waaye tii birarka la saaro. Sidoo kaleeto wixii oo dhan waa kuwaana. Ya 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 ya, wax kale baa ka dhacay mise dhehaysiin miya? Miiraaye wixiisa intaba caadi maaha. Maxaa fikradiina ka leedihiin hadda gymkeena? Iskood ha dhihin, calool haddaa jaraysid ha dhihin. Kila kitu ku dhahay inta ugu imaanaysaa. Hadda waa kana gymkeeni oo aan sugeynay intaanoo dhan in la furo. Finally waa la furay, finally waa la furay. Markii la furayna hadda sidan quruxda badanaa laga dhigay. Asagii oo dhan wax kaleetay ka dhigeen oo ku dhahay. Wallaahi aniga dhanaaba jecjeclaanayo waqtiga imaanayo ma dheero.
Next five. Maxaa waaye? Asxaabta, hadda gymka maadaama la furo, maxay hawsha sugaysaa? Waa iska ogtihiin maaha? Dhaxda yaree aan ku dhahay, adigan jabiiba iska dhig, iska qabo. Marka guys, waa kana maanta gymkeenii. Waan deganayaa, intaa ka deganayana ilaa banaankiina ila aragtiin waaye. Maxaan sida hadhowti markaa imaanaysiina ugu dhibtoonin. Haddana sidaa idiin tusay, wuxuu deris leeyahay roundabout-ka. Markaa taagan tahay waxaa soo aadaysaa dhinacan, waaba arkaysaaba, waaba taayarada meesha lagu gado hoostooda. Taayarada meesha lagu gado hoostooda waaye. Marka guys, hadda gymka waxaan u maleynaa intaan inaad ka dhigteen, waana qaybta steamka iyo waxoo dhan. Musqulahan intay ku dhex yaalaan, musqulihiisa, steamkiisa inta waaye. Sidoo hore idinku sheegayna, qaybta dumarka waa 20. Any time oo aa rabtid aa imaan kartaa. Waqti uu xiran yahay iyo waqti uu furan yahay ma jirto, uun waa habeenkii bas intuu xiran yahay, inta kaleeto wuu furan yahay. Haddaa maalinkii oo dhan qof mashquulsan aad tahay, xitaa habeenkii waa imaan kartaa. Marka guys, waa kanaa gymkeeni. Haddii oo wax badan idinkoo dhanna iga wada sugayseen, waxaan rajaynayaa maanta inaad si fiican u aragteen. Sidaa hore idinku sheegayna, gymkan haddaa maalinkii waqti u heli weysa, habeenkii waa imaan kartaa, sababtoo ah habeenkii oo dhan habeenkii waa imaan kartaa. Ilaa habeenkii wuxuu furan yahay 3 saac, 4 saac miya maya. Hadda inta horta lockdownka uu ka dhamaanayo ma ogi, laakiin intoo lockdownka bilaabanin ka hor ilaa habeenkii 3 saac ay shaqayn jireen. Marka guys, gymkeeni waa kana oo balanteeni ay ahayd inaan idiin soo geliyo, iyo dadka badan oo imaan rabeen idinka dhan waa idin soo sugaynaa. Waana qaybta steamka iyo qaybta musqulaha dhinacaanay naga jiraan. Ayakan hal mar isku soo xadeynaa, dhib malahan. Dhinacaasna ila soo arka.
Sidoo noqon doono ka bacdii markaas sii dhacdhacno oo qaybtii banaanka aadno waa arkeena ayadana qaybtooda banaanka siday u hagaajiyeen iyo sidoo ay tahay iyo waxyaalaha ay u sameeyeen. Marka guys, gymkana sidaa hore idinku sheegay waa gymka Islii u weyn, waa saddex biyaano keligiisa, saddex biyaano oo dhan waa gym kale loo sharxay oo waxba uusan ka maqneen. Marka guys, ila soo arka inta kaleetana sida ay ka dhigeen. Kadib hadde waa kana wixii information ina waaba idin siiyo, sidaan ayaa ku haysatiin informationkiina. Wuxuu kasoo horjeedaa isbitaalka Pwani, sidaan idin tusayba, Pwani Hospital oppositekiisa waa. Haddaa taagan tahay waa arkaysaa. Wuxuu ku dhegan yahay hoteelka Urban oo cusub oo hadda dhow laga furay roundaboutkaas wuu ku dhegan yahay. Marka qaybta kaleeta usii dhaadhacna guys. Qaybta dumarka waa kana. Markaa kasoo baxday stairskoodana waa kana, stairskii hoos looga sii dhacdhici lahaay waayay kanne. Sidoo kaleeta leertan iyo waxaan oo dhanna ayagaa haystaan. Waaw, dhinacan oo dhan ayagaa haystaan guys. Ujeedin waa kanaa dabaqan, waxaa waaye hoteelka Urbana idin sheegay. Hoteelkana isku dhegan yihiin ee daris yihiin. Isbitaalka Pwanina waa kaasaa, wuu kasoo horjeedaa, mujeediino isbitaalka waa kana, wuu kasoo horjeedaa. Roundabout-ka markaa taagan tahayna waa kaasaa roundabout-ka. Haddii tilmaan fiican waa haysatiin oo u malaynayaa insha Allah. Haddaa intaan imaatidna oo aa fahmi weyse, waxaa arkaysaa taayarada hoos lagu gadaayo, kadibna ayagaa kusoo saxayaan oo jidka kugu soo aadin doonaan. Marka hadda guys, maanta waa kana vloggeeni iyo gymkeenii shidnaay. Haddana hoosa usii dhacdhacno, qaybta hoosaan iyadana soo fiirinayna wixii ka dhacayo. Saaloonkiisa xitaa waa diyaar. Waa gym laakiin waatanaa meeshii oo loogu talagalay inaad dharkaaga iyo waxa dhan aad ku xariisatid, baagdadaada, dharkaaga intaa loogu talagalay inaad ku xariisatid. Ka bacdina markaa soo baxdid, qaybtii kabaha loogu talagalay in la saarto waa tanaa. Saaloonkiina waa kana oo madaxa aa ku samaysan lahayd. Musqulihii dhinacooda waa kuwaana. Waa musqulahooda u nadiif badan yihiin, mujeedaa guys, musqulahooda inta waaye. Sidoo kaleeto dhinacaana waxaa sii jiro qolkii steamka, waa kana. Qolkaas soo jeedana waxaa waaye qolkii massageka lagu sameynayay. Hadda intaan oo dhan haddaa aragtaan, maxaa inoo dhiman? Inaan aragno mashiinankii orodka. Mashiinihiina qaybtoodii waa tana, tii stairska camal loo koraayay waa tana, wixii kaleeto oo dhanna waa kuwaana. Mashiimanka qaybihii kaleeto oo dhan waa kuwaana guys. Wixii mashiin inay intaa ugu imaanaysaa. Asxaabta, sidaa ujeediin waa lasoo laabtay, gurigaygii ayaa imaaday. Waxaan rajeynayaa inaa, maxaa la dhahaa, si fiican information fiican aa u hesheen. Maska sidaan ii galay ha u bixina, maska sanka saa sidaan iga yaal. Marka guys, gurigii kusoo laabtay maanta, vloggeeni waa kana uu gymka intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa idinkoo dhan inaa ka wada hesheen insha Allah. Sidoo kaleeto gymka wax kaleeto ahayn iyo cuntada ku cuni lahayd, videogaas dhan waa idin soo wadaa, gabdhihii iga wada sugaayeen insha Allah. Waxaa isku dayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ina videogaas kaleeto idinku soo geliyo. Marka guys, balanteenu wixii gymka rabo oo dhan waa xagga insha Allah, xagga isku arki doonaa wixii gymka imaado iyo intii kaleeto ayagana meesha ka daawan doonta. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawo. Haddaa hore noola joogta, mar labaad, mar saddexaad, intay noqoto waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawo. Mininka mininka waaye, ha bixin. Videogaana asxaabtaada kala share garay, inta qof oo aad jeceshahay inay rabaan inay weight dhimaan ama inay ku daraan gymkana. Waa ogtihiin, labadaas nooc waa loo aadaa, haddaa rabtid inaad weightka ku dartid iyo haddaa rabtid inaad jartidba. Marka guys, insha Allah waxaan kulmaynaa videogan videoga xigo. Hadda gurigii ayaan sii galayaa, waa mar kale iyo wax kaloo cusub anoo idin wado. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.